Cali Dhaanto waxaan kula kulmay Sweden. Waxaan aaday meesha oo xaflad loogu sameynayay. Aad baan ula dhacay. Markii aan arkana aad buu ii xiise geliyey. Maana filaynin jaceyl halaan la-eg inaan u qaadayo, mana aqoonsanayn jaceyl inuu igu dhici doono, nin fanaan inaan jeclaan doono. Laakiin hadda waxaan dareemayaa murugo aad iyo aad. Habeenkii ma aan seexdo, dhibaato, walwal. Marka maxaan sameyn karaa? Waxaan sameeya ma aqaan inaan fanaanka u sheegto maahane, mase aan ugu tago dalkii uu ku tegay.
Saynab, horta waa aad arrin macnihii bini aadanka timaada, adiguna keliya kuguma ahan. Jacaylkan waa wax jira, waxaan ku nimidna waa jacayl, wixii laysku dhalay ama dadka ay ku tarbeenna waa jacayl. Saynabe, waxaa problem ah maadaama uusan Cali Dhaanto kuu ogeyn jacaylka aa qabtid, ma la xiriirtay wax xiriir ah ama wax fariimo ah ee aad isaga aad gaarsiisay inaad isaga jeceshahay?
Aniga maan aqaano meel aan kala xiriiro. Meel waan isku dayay inaan Facebook kala xiriiro, laakiin waan ii suurtageli weysay. Marka waxaan jeclaan lahay qofkii yaqaano mase iga caawi karo inuu igula soo xiriiro. Cali Dhaanto aad baan u jeclaa.
Saynab walaale, ha ooyin, jacaylkana waa wax jira, waa kii Cilmi iyo Boodhariba jacayl ay loo dhintay. Marka Saynabe, waxaan kuleeyahay, ma ka raadisay Facebooka? Aaladda Facebooka waxaa jira markaad magaca qorto inuu soo bixi karo, mise waxaad istiri Facebooka maadaama fanaaniinta ay qaataan dadka shacabka ah ayaa waxay qaataan fanaaniinta magacyadooda ah, marka waxaan u malaynayaa taasaadan u gelin inaad Facebook aad ka raadin. Ma kula tahay saas?
Waan ka raadiyey Facebook, waan ku darsaday, laakiin way iga buuxsantay dhinaciisa. Marka mid kale baan ku darsado magaciisa lamida wato, kabacdina waxaan ogaaday inuun asaga ahayn.